Oo madaxweyne ciyaal Xamar ah ahay. Horta way ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko idejinaa iga qabo.
Maku dejinayo, maku dejinayo.
Iga
Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaata wey maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, maku dejinayo. Adigana wuu ku caayi jira, adna waa caayi jirta. Waxaas waa iska caadi, afka le waa dad Soomaaliya isku tihiin moogta walaale.
Haa, maya, dadka dhan waxay horta xal waa
Hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in lays cafiyo waa in caloosha laysku qabta maaha.
Maya, aniga Maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftam.
Ramadaan soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacayo maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mambo style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehayso waa soo jeedaa, waa soo jeeda.
Joodari jabnaa balaag tubaraac jooji. Balaag ilaa hadda joodarigeena noo tubaraacayso anoo xanuunsan oo maanta life soo talay, tubaraac jooji oo dadka malaya. Ani meesha waxaa usoo tala fani fani maa waxaa usoo tala.
Iga aamus naagta Yaasmin, iga aamus.
Nintaan waa maaragta waa loo qabsado. Waxaa lagu dhahay gabadhi haddee nabad qabta nala hadashii, gabadhi maxaa ku dhacay, leef maxay istaga dhaaftay, miyay nabad qabtaa, miyaa u hanjabtay, miyaa xirtay, miyaa dishay, saasaa la dhahaya. Xataa qoraalada dadka waa akrinayay, way ii walwalsanaayeen. Saas darteeda usoo tala meeshaan. Wuxuu igu dhahay istaahile maanta leef haddaad na tilin xabiibi, dadkan berri way soo raadinayaan buu dha, gurigeyga igu imaanayaan. Markaasaa ku dhaha gurigaada Soomaali baa taqaana oo teentan soo. Wuxuu dhaha dad yaqaanaa jiro weel Soomaalida wax wax kuu sheegay ma la weynayo, wax wax ku siiyaa la weynayo dhaha. Way soo raadinayaan oo dadka ii imaado waaye hadday i waayaan. Marka wuxuu dhahay ha i baxrayni lifetaada dal waa nabad qabaadha, inaa xanuunsantaa u sheeg oo dhibaato tala jirin. Saasaana aniga hadda usoo daray maanta.
Dhacdaan kuu sheegay ani maqaayadiya.
Marka adi Sararta jaban iyo joodariga jaban, adba sarar jaban oo ku jiiftaaye yaana isfashilin.
Maya, xal wax badanaa wacay, xataa maqaayadihii Jarmalka aa ka cuntay jirteen oo dhan waa wacay, Carbihii oo dhan waa wacay, luqadda Jarmalka oo dhan xal ku hadlay.
Sax.
Ha, xalay waa yaab, xalay waxaa la dhahay istaahil oo live soo geli macquul maahan. Horta habar ani wallahi madaxa ii saartay, habartiyaa tahay, kaama kaftamo, waa kula kaftamaa lama ogi, cuqdadna ma taqaanid, waa ogaa mar walbana garabkaaga ani waa ahay, maadaama curudkaaga ahay, habrirtayna waa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco. Aaladan adaa shitay, comedianaa tahay, ani waa ku wataa. Haddaa qolka soo furato reer America o dhan iisoo sheergalayna, maamooyinka waaweynaayo furka jaallaha cabaayey, furka caaniya cabaayey, Black Mambo.
Xataa naayahaas hadda luuqa waxay iisoo dhahayeen boorinaa dareen, ma nabad qabtaa, luuqa ay iisoo dhahayeen. Maba u jawaabayen, waxay dhahayeen ma nabad qabtaa, ma ani waa xanuun ay ahayd, maxaa u jawaabaa, waa xanuunsanaa, qandhaa i heese. Waxay ugu dhaheen ma nabad qabtaa, boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay, ma nintii baa ku waanjibay leef, maxaa istaga dayday, saasay dhaheen. Matarta miyuu ku dilay, maxaa dhacay, waxa noo soo sheeg, waxna dheh, saasay dhaheen. Qaarkood way iga soo hadleen.
Soomaalida Maraykanka joogta ani weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin inta ku soo wacan
Xataa waa arkay dadka horta inay martaan jidka marna isla socono wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidaya nagu dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidaya arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elaboorka
Ama waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysta weyn weeyaan.
Maya, waxaa dadti, maya, dadta oo yani dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin, inta badan Yurub, America, Africa, meelahaasaad ku tala firdhisan tihiin. Waa sax inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ani waxaa ogtihiin firi life ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray mid kalaa soo tiri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waagi markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa ninkaan isu dhacna waa nii soo sheedi jiray, hadday dhibaato tale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas aha ayaa xaaladeeda ogeedeen mogtahay. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay. Waa sax, waa shitinaysid, waxaa isleedihiin gabadha maxaa aamusiiyey, miy ma la cunay gabadhi, miyaa maaragta lagu tegay, ma la xiran tahay, ma la xiray, ma nintii baa liqay hal mar, ma fahantay? Waa shitinaysid, bilaadanaa tihiin de, sax waa.
Ani midda kale wax badanaa baaray, suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hortaalo, computerna inta ii yaallo, dadka waxay leeyihiin istaahil garabka midig dhaawac maa ka gaaray, garabka wax maa ka gaaray, ma la dilay, ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa iska dhacay, asagoo dhib ma i gaarsiinin.
Jaranjarata dhaqan.
Jaranjara.
Meeshaan nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjarata dhacba, laba boorso culays, hal boorso iyo mid darabtaa jiidaay, asina Bahnhofta weyn ugu sugaayay. Markaa waxaa ta dhacay bahalka jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday.
Jaranjarada jilibtana waa ta muraxaynkana waa ta dhacay.
Haa, may Haa, may dadka su'aalo badan ay kuu qabaan. Horta Ilaaha ku May horta Ilaaha ku caafiyo, habar
Haa, saasaa u sameeyaa. Mahana asima iga dhibaateen.
Maya, aniga waa shakin aniga maadaama reerka aniga Maadaama reerka aa ka dhalato waa baaray, Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elabooradaa wacay, laba boorso idinkoo jiidaya xataa gabdhaha soo duubay arkay, Snapchatka igu soo diray, xataa waa kaa walwalnay.
Sax waa.
Ani dhaawac kuuma rabo. Hadda ka hor ninkaa dhaawac kuu geysto tariin aa isku disheen, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Dadka su'aalo badan ay soo qorayaan waa ogahay. Suhuur soo qabo, dadka way kuu xiisay.
Suhuur aaw marka Suhuur Bulander aa waatana way joogto oo Maryam waa taqaaniin oo ayaantan Maryamta naftarteeda iyo dad badan iyo lamiis jeelaani gabadhii way raadinayaan, leefaf badan iga furnaa anaa artabe anaa ta jawaab waay baana. Dadta waxay dhahayan gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu kuu sameeyey noo sheeg ay dhahayan dad. Walaahi taligaa maana Suhuur dad badanaa u jeeday dad
In lagu jecel yahay horta waa ogaatay sumaha nin lagaa
Fiir, dad waxay dhahayeen Bahnhofta uu dhex dhuunta nintii Afrita oo aaday. Dad waxay dhahayeen ambulance buu jiifiyey furiintii oo u dambeeyey ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadha ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xero boolis uu wacay. War dad waxbay dhahayeen, ma garatay? Dad waxbay dhahayeen.
Istaahil Boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxaa moodna mataqaanaa inuu weji istaahil ninkuu naag uu usoo geliyo uu la jiidayo adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi dheh.
Waxaa ku nidhi istaahil ma ahayn baa ku nidhi, qof kaluu ahaa baa ku nidhi boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya ninkii, ma fahante?
Dad waxay dhahayeen gariita ma u socday laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba duubintaas qaati ta taagana maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa wayaabana, wayna duubeen tawar labadii boorsoo jiideen wayna duubteen.
Ee Bahnhofka Berlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taagtaagan Soomaha.
Maya, hal ninaa taagnaa Bahnhofta, wax taleefon dhirta ku hayo iska dhigi tiimaana duuba mid tale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa ini duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Walaahi yaab waaye anaga dhaafnay ya.
Laakiin Laakiin istaahilay horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii laygu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanay adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlin.